Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa Sundar Pichai oo ah hogaamiyaha shirkadda Google. Sundar Pichai waxa uu ku dhashay magaalada Chennai oo ah magaalo madaxda gobolka Tamil Nadu ee Hindiya 12-kii Julaay 1972-kii. Waxa uu ku koray oo ay deganaayeen laba qol oo ku yaala deegaanka Ashok Nagar. Qoyskoodu waxa ay ahaayeen sabool. Waxa ay Sundar iyo walaalkiisa ka yari seexan jireen qolka raashinka iyo agabka reerka oo dhammi ay yaalaan, mana ay lahayn dhalo ay daawadaan iyo gaadhi midna, ee mooto ayuu aabahood ku wadi jiray. Sundarna xaggiisa hore ayuu saari jiray, walaalkii iyo hooyadiina xaggiisa dambe. Waxa uu ka baxay Sundar Pichai dugsiga Jawahar Vidyalaya ee Ashok Nagar. Shahaadadiisii digriigana waxa uu ku diyaariyey Indian Institute of Technology Kharagpur 1993-kii, isaga oo ka bartay macdanaha. Intaas markii uu dhameeyey waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Stanford ee Maraykanka oo soo saarta dadka ugu doorka roon ee tiknolojiyadda ugu haysta caalamka, iyadana mastertii ayuu ka diyaariyey. Intii uu joogay Maraykanka ee waxbarashadiisaasuu watay, waxay reerkoodii waayeen hanti uu biishado oo baahiyihiisa dheeraadkaa ku qabsado, cid dayn amaahisana way waayeen. Kadibna waxay ku qasbanaadeen inay kasoo saaraan kaydkii reerka lacag $1000 ah oo ka badan mushaharka uu aabihii sanadka dhan qaadan jiray. Sundar Pichai waxa uu markii ugu horreysay ka howlgalay shirkadda Applied Materials ee Maraykanka. Kadib markii uu master maamulo shaqeed ah diyaariyey sanadkii 2002-diina, waxa uu ka shaqo galay shirkadda McKinsey and Company ee brograamyada. Sanadkii 2004-tiina waxa uu ka shaqo bilaabay shirkadda Google. Sundar Pichai doorashadiisa kuma ay khasaarin shirkadda Google. Isaga ayaa soo saaray barnaamijyada Chrome ee lagu baadho internetka, Google Gmailka, Google Drive-ka, Google Maps-ka iyo brograamyada Android ee aleenada balballaadhan oo 87% ay moobiladu isticmaalaan. Badankoodana brograamyada isaga ayaa soo saaray, qaarkoodna isaga ayaa mas-uul ka ahaa soo bixitaankooda. 10-kii August 2015-kii ayuu noqday Sundar Pichai madaxweynaha wax soo saarka iyo brograamyada Google ee CEO-ga loo yaqaan. Waxaa Sundar Pichai saami gaadhaya 273,328 laga siiyey shirkadda Alphabet ee raacsan Google-ka, waxaana ay sii kordhisay oo sii labanlaabtay hantidiisii, oo saamigaasi waxa uu u dhigmayey 199 milyan oo dollar. Hantida guud ee uu haystaana waxa ay gaadhaysaa 650 milyan oo dollar. Sundar Pichai waxa uu guursaday Anjali Pichai, waxaana ay dhaleen laba caruur ah, waxaana uu qoyskoodu degan yahay Los Altos oo ah Maraykanka. Sundar Pichai weligiiba waxa uu ahaa qof dhanka horumarka u tallaabsada, hormuudna waa ardaydiisa iyo deegaanka uu ku nool yahay. Markii uu ardayga ahaa ee dugsiga dhiganayeyna waxa uu ahaa hogaamiyaha iyo hormuudka kooxda cricketka iskuulkiisa. Dhanka xasuusta aad ayuu ugu sarreeyey, ay sababtu tahay gurigooda dhalo iyo tiifiina ma ay oolin, ilaa uu ka caqliyeysanayeyna taleefan ma uu oolin gurigooda, taas oo ka taageertay inuu dhanka waxbarashadiisa uun ku mashquulsanaado oo aanay maskaxdiisu waxyaabo kale la qabsan. Sundar maalin maalmaha ka mid ah ma uu haysan lacag uu ku gato boorso uu dhabarka ku qaato. Maantana waxa uu ku fadhiyaa carshiga mid ka mid a shirkadaha adduunka ugu weyn, uguna dhaqaalaha badan, uguna faafitaanka baahsan ee Google. Inkasta oo intii aanu madaxtinimada Google hanan ay shirkadaha Microsoft iyo Twitter isku dayeen inay maroorsadaan oo xataa ay ballan qaadeen inay geynayaan booskaas ah madaxtinimada shirkadda, haddana uma uu janjeersan oo intiisa ayuu ku adkaystay kuna qanacsanaa. Haddii maalinkii uu damacaasi qaadi lahaana, laga yaabaa maanta in aanu mudnaantaas iyo maalkaas midna kulmisteen. Odhahaha laga hayo Sundar Pichai ilaa hadda waxaa ka mid ah: halbeegga anshaxa suubani waa in aad ka fikirto waxa ay bulshadu xiiseynayso. Odhahdaasi islaam ahaan ceeb ayay u muuqataa, ay sababtu tahay bulshadu hadday wax xun xiiseynayso oo aad wixii xumaa u soo saarto, khadka ayaad ka saaraysaa. Waxaa kale oo ka mid ah jawharadda Google waa isku daygeeda ay dadka xogaha ku gaadhsiinayso. La shaqee dadka hore kuu riixaya ee ku tabantaabinaya. Ka feker mustaqbalka oo naftaada u ikhtiraac mid toolmoon. Isbiimee oo dhanka horumarka wax walba u hur. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa qisadii libinta Sundar Pichai. Wassalaamu calaykum.